Halkan waa janaalkan xulashada wararka, saaxiib yaa loo diyaargaroobayna daabataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn maantana waxaa ka mid ah: maxaa looga hadli doonaa kulanka dhexmari doona madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo? Nuxurka ajendaha iyo wararkii ugu dambeeyay ee Villa Soomaaliya shirka halkaasi ka dhacaya ayaan xog iyo weliba warbixino xasaasi idinkaga haya. Yaa hogaamin doona xisbiga kooxda Nabad iyo Nolol ee la filayay dhowaan lagu dhawaaqo? Warbixin ku saabsan qeyb ayay ka tahay. Fahad Yaasiin oo kula taliyey madaxweyne Farmaajo hal arin inuu ku bedelo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Durba xurguf ayaa soo shaacbaxaysa. Al-Shabaabna waxaa weerar ay ka geysteen gudaha wadankaasi Kenya. Militariga Soomaaliya, Mareykanka iyo dowladuba siyaabo kala duwan waxay kaga hadleen duqeyn askar badan iyo xubno amiire ah Al-Shabaab lagu qarijiyey oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Labada aqal ee baarlamaanka dalkana weli waxaa laisku mari laaya kulanka markii ugu horreeyay ay ka yeelan doonaan arrimaha miisaaniyadda. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibayaal wararkeena maanta qayb ka daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormari doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Villa Soomaaliya iyo weliba kulanka qaaska dhexmari doona hogaamiyaashii hore, labada madaxweyne ee hore Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaan eegi doonaa warbixino iyo sheekooyin xiiso badan aan kaga hayo. Waxaa maanta la filayaa in gelinka dambe ee galabta in magaalada caasimada Muqdisho uu ka dhaco kulan u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo weliba madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wada tirsan madasha xisbiyada qaran. Kulankan oo ah mid hore loo sii cilaamiyey ayaa ugu dambeyn la filayaa in galabta uu ka dhaco xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sida ay wararku sheegayeen, kulankan ayaa ah mid qada ah, bacdulqada kadib ama duhurta kadib inuu ka dhaco xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaasoo madaxweyne Farmaajo uu kusoo dhaweyn doono saaxiibadiisii hore ee xilka kaga horreeyey. Ila wareedyo muhiim ayaa janaalkana xulashada waxay u sheegeen in kulamada maanta looga hadli doono qodobo dhowra oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida doorashada 2020 oo weli mucaaradku ay suluug badan ay ka muujinayaan inaan weli la caddeyn nooca doorasho, iyo weliba shakiga ku jira muddo kororsi in dowladdu ay damacsan tahay inay sameyso. Wararka ayaa sheegaya in arrimaha kale looga hadlayo ay ka mid tahay dhismaha maamul goboleedka Galmudug oo xubnaha madasha siyaasiyiintaba ay walaac badan ka muujinayaan nidaamka dowladda u mareyso, kuwaasoo ay sheegeen inay tahay mid aan sax ahayn. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in laga hadlo arrimo dhowr oo ay ka mid tahay gobolka Banaadir, wadooyinka xeeran caasimada iyo sidii dowladda ay u joojin lahayd xayiraada dowladdu ay saartay kulamada siyaasiyiinta iyo dhaqdhaqaaqyada ee dhanka xorriyadda siyaasadda ah. Dhammaanse waxa ay ka mid yihiin qodobada ugu waaweyn ee galabta miiska lagu gorfayn doono. Kulankan ka hor maanta ayaa waxaa jiri doona kulamo kale oo Muqdisho ka dhici doona, kuwaasoo soo bilaaban doona oo kuwaasoo bilaawday toddobaadadii ka horeeyey. Kulamadaasi oo xilli hore uu bilaawday ayaa waxaa garwadeen ka ah ama wadaba taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaji Daahir, kaasoo hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana labada dhinac looga hadlayay dejinta xiisada siyaasadeed iyo in la abuuro jawi lagu wada hadli karo, iyadoo Fahad Yaasiin u gudbiyey madaxweyne Shariif codsi uu ka waday madaxweyne Farmaajo oo ahaa in labada dhinac ay ku wada kulmaan. Waxaa kaloo jira kulamo kale oo habeen hore dhex maray Fahad Yaasiin iyo Axmed Macalin Fiqi oo xogayaha guud ee madasha xisbiyada qaran, waxaana kulankaas ahaa mid yimid dhanka madasha, iyadoo ay doonayaan in isla meeldhigaan ajendaha looga hadlayo ee dhex mari doona madaxweyne Farmaajo iyo weliba madaxweynayaashii hore. Dowladda federaalka ayaa la filayaa inay garaawsho ay ka bixiso xanibaadii toddobaadkii hore la saaray diyaaradii sidii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya xilli ay kusii jeedeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana la rumaysan yahay in arrintan ay ka dhalatay caro siyaasadeed iyo hadallo kulul oo kasoo yeeray xubnaha madasha ugu horeeyay Shariif Sheekh Axmed oo ku dhaartay in dowladdu haddii aysan joojin xadgudubka ay dalka ka wado ay la dagaalami doonaan ama ficilo dagaal ay sameyn doonaan. Ka sokow dadaalada dowladda federaalka ee wado ee ku saabsan wadahadalka ay la yeelanayso xubnaha mucaaradka, ayaa waxaa jira cadaadisyo xoogan ay kala kulmayso beesha caalamka oo ku aadan in dowladdu ay abuurto jawi ku dhisan xasilooni oo lagu wada hadli karo. Sidoo kale aragti midda ka duwan waxaa qaba xubnaha siyaasiyiinta oo ayna sheegaya in dowladda federaalka markan uu saaran yahay cadaadis caalami ah, taasoo ku qasbaya dowladdu inay qalato go-aano ka duwan go-aanadii ad adkaa ee lagu yiqiinay madaxda dowladda.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan xasaasiga ee maanta ka dhici doona madaxtooyada ayaa madaxweyne Farmaajo ku qaabili doonaa saaxiibadiisii hore xilka kaga horeeyey Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana si gaara isha lagu hay doonaa waxaa kasoo bixi doona iyo waxay isla meeldhigi doonaan labadan saddexdan hogaamiye marka ay kulmaan. Waxaase muuqanaysa kala aragtiduwanaansho iyo weliba farqi siyaasadeed inuu u dhexeeyo madaxda maanta Villa Soomaaliya ku kulmaysa. Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa ka go-an in 2021 la qabto doorasho dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Lama ogase siday xaalka ay noqon doonaan. Daawadayaal, wax naga xasuusana isla janaalkiina xulashada wararka ayaan kugu soo gudbin doonaa natiijada kulanka Villa Soomaaliya ee galabta ee madaxweyneyaasha wixii kasoo baxa. Aan u gudbo qodobada kale. Fahad Yaasiin oo taliyaha hay-adda nabad sugidda ayaa madaxweyne Farmaajo markan tale cajiiba usoo bandhigay oo ku qotonta in ra-iisul Xasan Cali Kheyre daaqada laga saaro. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiibo dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa ololo xoogan ugu jira in la bedelo ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ila wareedyo ku dhadhow Fahad Yaasiin ayaa sheegaya in madaxweynaha uu kula taliyey in la bedelo ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre si loo qaboojiyo xaaladda siyaasadeed iyo weliba xasilooni darada siyaasadda ay ka taagan gudaha dalka. Xogta la helay ayaa tibaaxaysa inuu soo jeediyey in lagu bedelo shakhsi ka socda xubnaha mucaaradka, gaar ahaan beesha Habargidir, si loo dejiyo xiisada kacsan ee dowladda Soomaaliya iyo weliba xubnaha mucaaradka, taasoo dowladuna u gogol xaaraya fursad kaloo dheeraad ah, 2 sano oo dheeraada inay ku darsato. Kulankan gaarka madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo arrintani si weyn loo hadlahayo sida ilo xogagaala ay noo xaqiijiyeen. Lama oga madaxweyne Farmaajo inuu aqbali doono soo jeedinta iyo in wax ka bedeli doono. Waxaase la hubaa in madaxweynuhu markan saaxiib dhow ay yihiin ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa xalay uun dalka dib ugu soo laabtay kadib safaradii ku tagay magaalooyinka wadamada Qaahira, waa wadanka Qatar ee Dooxa, Faransiiska iyo weliba Biljamka. Wararkeena kale ayaan saaxiib yaal eegi doonaa Al-Shabaab oo weerar ka fuliya gudaha Kenya iyo weliba sidoo kale weerar ka dhacay, duqeyn ka dhacay Soomaaliya oo siyaabo kala duwan looga hadlay ayaan eegi doonaa. Al-Shabaab waxay weerar ka fuliyeen gudaha wadankaasi Kenya. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar qorsheysnaa oo saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha Kenya, kuwaas oo ay ku dileen xubno ka tirsan saraakiisha wadankaasi Kenya. Weerarkan waxa uu ka dhacay gobolka xeebta dhaca ee Kenya. Weerarkan oo dhabagal ahaa ayaa waxaa lagu dilay laba haweeney ah oo u shaqeynaysay jaamacadda Oakland la yirahda ee magaalada Mombasa, gobolka waqooyi bari ee Kenya. Weerarkan waxaa la sheegay in xilliga u dhacayay in dadkan labadan haweeney ay kusii wajahneen jaamacadda shaqaale ay ka hayeen. Ciidamada booliiska iyo kuwo kale ayaa isku dayay inay badbaadeen, hase yeeshee ay ku guuldareyseen kadib markii Al-Shabaab ay xoojiyeen weerarka. Taliyaha booliiska gobolka xeebta dhaca oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay ku daba jiraan dableyda qafaashay labadani haweeney ah. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ragga weerarkan fuliye ay ku dhuumaaleysanayaan gudaha wadanka Kenya, balse ay ka daba tegi doonaan. Ammaanka gobolka waqooyi bari ee Kenya ayaa ah mid halis badan oo ka jiro, waxaana waqooyi bare ee gobolkaasi inta badan weerar ka fuliya ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya, kuwaas oo gaadiid dagaal la galay gudaha waa gudaha wadanka Kenya. Muddooyinkii dambe weerarada ay ka geysanaya Al-Shabaab ee gobolka waqooyi bari ayaa ah kuwo aada usii kordhayay marka loo eego tan iyo markii ay weerareen jaamacadda Mombasa. Militariga Soomaaliya iyo dowladuba siyaabo kala duwan ayay kaga hadleen weerar Al-Shabaab, waa weerar duqeyn ah oo ka dhacay Shabeellaha Hoose laguna qaarijiyey xubno muhiim ah oo kamid ah ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya war ayay soo saartay, Mareykanka waa uu ka hadlay, Al-Shabaab qudhooduna war ayay soo saareen. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay duqeyn shalay gelinkii dambe ka dhacday deegaanka Kuuya Barow ee Shabeellaha Hoose lagu qaarijiyey xubin sare oo muhiima oo kamid ah ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in howlgalkan oo ahaa mid la iska kaashanayay ciidamada militariga Mareykanka oo ay bartilmaameysanayeen horjoogo sare oo kamid ah Al-Shabaab, kaasoo ku dhuumaaleysanaya deegaanka la duqeeyey. Waxaa lagu qaarijiyey howlgalkaasi horjoogo sare oo kamid a kooxda Al-Shabaab. Tani waxay hoos u dhigaysaa awooddii argagixisada iyo weerarada ay kasoo abaabuli jireen deegaanka Kuuya Barow iyo nawaaxigeeda. Waxaan xaqiijinaynaa inaan waxyeelo xoogan soo gaarsiinay Al-Shabaab, mana jirto dad rayid ah waxyeelo kasoo gaaray, ayuu yiri sarkaal u hadlay dowladda Warbaahintu ay soo xiganaysay. Dhinaca kalese, warbaahinta taageerta Al-Shabaab dhankooda waxay sheegeen duqeynta ka dhacday Kuunyo Barrow lagu qaarijiyey nin ganacsada ahaa, magaciisana lagu soo koobay Ismaaciil, kaasoo degan deegaankaasi. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in weerarkaasi lagu dilay ninkan ganacsada ahaa oo dad rayda, islamarkaana duqeynta diyaaradaha fuliyey meelaha ay duqeeyeen ay heday bartilmaameed dad shacab ah, waxyeelada ugu badan dadka soo gaarana ay ka mid yihiin shacabka, sida ay Al-Shabaab warkooda ay u dhigeen. Weli ma jirto war intaas dhaafisan oo kasoo baxay Al-Shabaab iyo dowladda. Dowladduuse weli ma jirto ina macluumaad intaa ka badan ay soo bandhigtay. Weli wararkan ayaa daawanaysa. Warbixino ka kooban ayaa haray oo ku saabsan khilaaf culus oo ka taagan fadhiga ee labada aqal ee baarlamaanka la isku daray iyo halkuu ka dhici lahaa oo dood culus ay ka taagan tahay ayaan eegi doonaa. Laakiin waxaan ka hormarinayaa yaa hogaami doona xisbiga weyn ay soo wado madaxda dowladda ay u dhanyihiin Nabad iyo Nolol. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa waxay soo wadeen xisbi weyn oo qeyb ka noqon doona axsaabta siyaasadeed oo u dirisay ama ka qaybgalaya doorashada 2021 ee ka dhici doonta Soomaaliya, inkastoo nooca doorasho weli aan la shaacin, walwal badana laga muujinayo. Xisbiga oo weli magaciisa aan la shaacin ayaa waxa ay ku midaysan yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale doonaya in talada dalka ay kusoo laabtaan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ma ku qanci doonaa, ma kasoo muuqan doonaa asaga iyo ku-xigeenkiisa, mana ogol yihiin inay ka muuqdaan xisbiga uu madaxweyne Farmaajo mar kale hogaamin doona damaca doorasho ee 2021? Waxaase xusud mudan ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre qudhiisa uu ku jiro damac doorasho in 2021 uu kasoo muuqdo doorashada Soomaaliya. Warar aan ka helin xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegaya in weli la isku raacin magaca xisbiga lagu mideysan yahay, balse inuu jiro guux ah in madaxtooyada Soomaaliya ay wado qorsho xisbi lagu mideynayo, ololahooda siyaasadeedna ay kusoo bandhigi doonaan. Wararka waxay inta ay ku darayaan ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre uu damac kaga jiro u tartanka xilka madaxtinimada ee 2021 oo weli uusan ka tanaasulin, inkastoo madaxweyne Farmaajona uu doonayo in mar kale xilkan u tartamo. Sidoo kale maalmihii dambe waxaa jiray guux kale ku saabsan in ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre uu doonayo in xisbi gooni ah uu ku dhawaaqo, maadaama uu ka guuriya halkudhigii Nabad iyo Nolol. Dowladda Farmaajo ayaana caan ku aheeday halkudhiga ah Nabad iyo Nolol, laakiin markan waxaa muuqanaya in Kheyre uu u guuray halkudhiga ah Horumar iyo Higsi, kaas oo fursad kaloo dheeraada siinaya ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubno kamid ah golihiisa wasiirada. Ra-isul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shalay hadlayay waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka shaqeyn doonto in dalkan doorasho ee ka dhacda, ayna diyaar u tahay qabsoomidda doorasho 2021. Waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku fikiraya dalkan in door weyn ku yeeshaan waxaan u sheegaynaa inay haystaan fursad weyn oo ay kaga soo muuqan karaan siyaasadda dalka, ayuu yiri ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka. Ugu dambeyn waxa uu sheegay ra-isul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in wadanka xilgan ay ka jiraan xisbiyo badan, sidaa darteedna uu soo socdo xisbiga ugu weyn ee madaxda sare ay ku mideysan yihiin, kaasoo dhowaan un lagu dhawaaqi doono. Waxayse calaam su-aal dul saaran tahay cidda hogaamin doonta xisbigaasi. Warbixinta ugu dambeysa ee fadhigeena, dood iyo khilaaf culus waxa uu ka taagaya fadhiga sida wadajirka ee maanta la qorsheynayo in xubnaha golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay ku yeeshaan si ay kaga doodaan miisaaniyadda. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa maanta la filayay in fadhi wadajir ah ay ku yeeshaan si ay kaga doodaan miisaaniyadda dowladda 2020, taas oo lagu shaaciyey fariimo xalay loo diray xildhibaanada. Waana markii ugu horeysay in labada xildhibaan ee labada aqal la isku daray fadhi wadajir ay yeeshaan. Guuxa taagan ayaa qabsoomidda kulankan sida wadajirka ee labada gole ee baarlamaanka, iyadoo qaar ka mid xildhibaanada golaha shacabkana ay dood ka keeneen kulankan wadajirka ah oo ay sharciga aan waafaqsaneen, baalmarsan dastuurka, sida lagu xusay qoraalka xubno kamid a xildhibaana ay soo saareen. Qaar kamid xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku dhaliilay gudoomiyaha golaha inuu sharci darro u horseeday baarlamaanka, islamarkaana ay qalad tahay in si wadajir ah labada aqal hal mar ay wada kulmaan, taasoo aan qabin dastuurka dalka, sida ilo xoggaal ah ay xogta nagula wadaageen xildhibaanada labada gole. Ilaa ku dhadhow gudoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka ayaa ku doodaya in waqti yar awgeeda ay doonayaan in labada gole ay si wadajir ay kaga doodaan miisaaniyadda 2020 si loo ansixiyo, islamarkaana horaanta sanadkanba ay miisaaniyadda dowladda ku shaqeyso. Heshiiskii isfahamka ee horey u dhexmaray labada guddoomiye ee labada gole ee Golaha Shacabka Aqalka Sare ayaa dhigaya in miisaaniyadda ay wax ka ansixin karaan xubnaha Aqalka Sare, iyada oo la xusuusinaya in khilaafkii ka dhex bilowday labada aqal ay sabab u ahaa ansixinta miisaaniyadda sanadkii hore. Sidaa darteedna Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare maanta hal kulan ay wada yeelan doonaan, inkastoo hadda warar soo baxay ay sheegayaan in dhammaanba uu baaqday kulankii maanta la qorsheynayay sababo la xiriira in weli la isku mari la-yahay in labada gole hal mar ay wada kulmaan. Warbixintan ayaa ugu dambeysay gudahaan wararkii aad ka daawanaysan janaalkan Xulashada Wararkana. Saaxiib bil, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warkan kan xiga. Daawadal intaan ku kulmi doono nabadgelyo, ku kulmi doono nabadgelyo, ku kulmi doono.